Dhakhaatiirta iyo saraakiisha caafimaadka Britain ayaa ka digay inay ku adag tahay in cusbitaalada dalku deeqaan bukaanka cusub ee la keenayo. 55,892 kiis oo cusub ayaa la diiwaan geliyey toddobaadkan, 964 qofna waa ay u dhinteen xanuunka. Cusbitaaladii kumeel gaarka ahaa ee la dhisay bilowgii xanuunka ayaa dib loo furay. Agaasimaha ururka kalkaaliyaasha caafimaadka ee England ayaa warbaahinta u sheegay in aanay dad badani raacaynin shuruucda la doonayo in lagu xakameeyo xanuunka, taasina ay keenayso inay si xoog ah uu xanuunku u fido. Waxaa kale oo ay saraakiishu ka digtay in shaqaalaha caafimaadka ee la tacaalaya xanuunkan ay khatar ku sugan yihiin. Doctor Maxamed Caydiid Hore oo ku takhasusay caafimaadka guud waxa uu degan yahay magaalada Sheffield. Waxa uu iga warramay halka uu xaalku marayo guud ahaan.
Cabdixaafidow, maalmahan lasoo dhaafay, siiba toddobaadkan lasoo dhaafay, xaaladdu aad iyo aad bay uga sii daraysaa dalkan Ingiriiska, khaasatan koonfurta dalka Ingiriiska. Marka xarunta xogta rasmiga ee coronavirus ee dalkan Ingiriiska waxay sheegaysaa in toddobaadkii lasoo dhaafay dad gaadhaya 320,000 oo qof uu ku dhacay xanuunkani. Dadkaas 3,867 ka mid a ayaa dhintay. Marka halkaa waxaa laga arkayaa maalin kastaba inuu 6% kor u socday, waxaana ugu wacan korarkan saayidka ah ee imika yimi, nuqulkan cusub ee coronavirus ee imika aadka ugu fidaya dalkan Ingiriiska. Marka ilaa haddana lama hayo, maxaa leexdaa, tallaal ku filan muu dhicin oo dadkii la wada tallaalay.
Kiisaska cusub ee xanuunka ayaa labalaabmay dhowrkii toddobaad ee u dambeeyey, waxaana sii kordhaya dadka xanuunka qaadaya. Iminka warwarka weyn ayaa ah sida xaaladdu noqonayso bilaha soo socda. Waxay dowladdu ku dadaalaysaa in la dedejiyo oo qaadashada tallaalka, iyadoo la doonayo dadka ugu badan in la siiyo qaybtiisa hore. Fayse Maxamed Cilmi waa kalkaalisa caafimaad oo ka shaqaysa cusbitaal ku yaala magaalada Leeds oo dhacda waqooyiga Britain. Waxay u shaqaysaa qaybta dadka ay xaaladoodu culus tahay. Waxa ii sheegtay in caadiyan xiliyadan ay dad badan cusbitaalada galaan, xanuunkanina uu xaaladda uga sii diray.
Haa, cusbitaalada magaaladeeda aad bay mashquul u ahaayeen usbuucan. Waxaa jira sababo dhowra oo keeni kara mashquulkan badan. Haddaan kasoo qaadano saddex arrin, ta ugu horeysa waxa weeyaan, caadiyan xilligan winterka ah ama jiilaalka waxaa bilowda winter pressure ama cadaadiska jiilaalka. Dad badan baa xanuunsada qabowga dartii, duqeyda oo aada u tiro badan iyo dadyow kale oo qaba xanuunada aan tegin, sida cudurada ku dhaca habdhiska neefsashada ama dadka qaar qaba macaan, xanuunada noocaasa. Dadkan way u nugul yihiin inuu ku dhaco xanuunadan socda qaboowaha oo uu soo rito. Markuu soo ritana waxay u baahdaan in la geeyo qeybta gargaarka degdega ah. Marka qeybta gargaarka degdega la geeyana, in badan dadkaas waxay u baahdaan in la seexiyo cisbitaalkii.
Dhinaca kale, saraakiisha caafimaadka ee mandaqadaha England, Welshka, Scotland iyo waqooyiga Ireland ayaa sheegay in la filayo in tallaalka koowaad uu dadka siin doono difaac. Hay-adaha caafimaadka iyo dowladduna waxay sheegeen in iminka la ansixiyey in laba tallaal la qaato. Dad ka yar 1 milyan oo qof ayaa ilaa iminka la siiyey tallaalka ay sameeyeen shirkadaha Jarmalka iyo Maraykanku leeyihiin ee Pfizer iyo BioNTech. Tiro yarna waxaa la siiyey tallaalkii labaad 21 caanamaal kadib markii ay kii hore qaateen.